Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono koobka qaaradda Yurub ee ay wadanada qaaradda Yurub ay ku tartamayaan, oo hadda marxaladiisu ay isbedeshay oo la yimid wareeggii xigay ee 16-ka markii ay soo dhammaadeen guruubyadu. Waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee MMTV falanqeeyaha dhanka ciyaaraha Axmed Xasan Carab Akhyaar. Axmed, ugu horeyn kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee MMTV. Marka xigta, bal warbixin kooban oo guud haddii aad inaga siiso koobkani waxa uu yahay iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo sababaha keenay in kooxuhu qaar ka mid ah oo kaalinta saddexaad ku soo baxay ay yimaadaan koobka. Waayo waa la wada yaqaanaa, guruubyada labada kooxood ee u horeeya unbaa ka soo baxa, dadkana jahawareer badan baa halkaasi kaga yimid.
Waan dhowahay saaxiibka Cabdisalaam Brown, MMTV iyo saaxiibkii cameramankaba aad baan u salaamaya. Waan iga mahadnaqaynaa barnaamijkan igu soo xasuusteen. Koobkan aynu ka hadlayno ee European Cupka waxa weeyaan marka koobaad waa koobka labaad ee horta loogu daawadashada badan yahay marka laga imaado koobka adduunka dhanka viewerska. Koobkan waxaa la bilaabay 1960-kii baa la bilaabay, phases kala duwan buu soo maray. Markaa si dadku u fahmaan, waa run su-aalo badan aniga laftarkayga waa laiga weydiiyey, si markaa aynu fahansiino historyga koobkan in yar ku yar noqonayna. 60-kii ilaa 80-kii koobka wax kasoo qayb geli jiray afar kooxood oo keliya. Dana 80-kii markii ay gaadhay ayaa koobka la ballaadhiyey, sideed kooxood baa laga dhigay inay kasoo qayb galaan koobkii. 96-kii koobkii Yuurada lagu qabtay Ingiriiska ayaa haddana dib loo ballaadhiyey, 16 kooxood baa laga dhigay. Sanadkii hore koobkii Faransiiska lagu dhigay, Bortugiisku uu qaaday, ayaa la go'aansaday Michel Platini oo markaa UEFA haystay 2012-kii inuu kooxaha ka dhigo 24 kasoo qayb gelaya, yani final tournament. Marka 55 kooxood baa guud ahaan isreebreebka soo gala, 24 baa ka soo baxay. Marka 24-kii waxaa loo qeybiyey sanadkii hore, muxuu 4 sano ka hor waxaa loo 5 sano ka hor waxaa loo qeybiyey min lix kooxood, min maxaan jeedaa lix group oo min afar kooxood. Marka afartii kooxood group kasta labada ugu sarreeya markay ka soo baxaan, yani lix group oo min labada kooxood waa 12 kooxood, si waxa loo helo final 16. Afarta kooxooda kale waxaa laga soo qaadanayaa lixdii kooxood ee hadhay, kuwii kaalmaha saddexaad ka soo baxay afartoodii ugu dhibcaha wanaagsanaa. Marka Bortugiisku waa kale imika sanadkii labaad oo xidhiidha kaalinta saddexaad kusoo baxaya, isagoo weliba koobka difaacanaya. Marka dadku haddii isweydiinayaan, yani koobkii 12-kii baa lagu soo kabayaa afartan kooxood si meesha ay u noqoto final 16. Hadda sideed kooxood unbaa hadhay, 16 kooxood baa isku soo hadhay.
Marka guud ahaan kooxaha soo baxaya imise weeyaan tiradooda?
Final.
Marka hore guruubyada, macnaha inta guruube inta soo gaadhaysa guruubyada.
Marka hore overall 55 kooxood ayaa u tartamay, 55 qaran ayaa u tartamay isreebreebka. Koobku markuu bilaabmayo 24 kooxood baa ka soo qayb gelaya oo group stageka imanaya.
Group stage-ka
Laba wiig, labadii wiigay hadda lasoo dhaafay waxa socday wuxuu ahaa group stageki. 24 qaran ayaa kasoo qayb galay, lix kooxood baa loo jebiyey oo min afar Afar qarana.
Min afar.
Marka labadii koox kastaba sidii caadada inoo ahayd, koox kasta labada ugu sarreysa ee 1 iyo 2 kusoo baxa ayaa la qaadanaya. Marka afar lix meelood oo min labaa waa 12-ka kooxood. Afarta kale loo baahan yahay si ay 16-kii usoo buuxiyaan waxaa laga eegayaa kuwii kaalmaha saddexaad kusoo baxay lixdaa group afartoodii kooxood ee ugu dhibcaha wanaagsanaa, ugu gool dhalista badnaa, ugu difaaca wanaagsanaa. Marka waa markii labaad waniga kuu sheegay Portugiisku sanadkan uu kusoo baxo isagoo koobka difaacanaya.
Marxaladaha kala duwan ee uu soo maray koobku marka loo eego kooxaha soo baxay ilaa hadda, kooxa waxaa jira ku soo baxay saddexda dhibco, sagaalka dhibcood ee lagu soo baxo oo nadiifa. Kooxahaas iyaga maxaa warbixin aad inooga haysaa?
Waxaan kaaga hayaa horta, waa rune, intii labadan isbuuc ee group stage ku socday saddex kooxood unbaa full pointskii sagaal dhibcood kusoo baxo.
24-kii kooxood.
24-kii qaran ee meesha ka tartamayay. Talyaanigu groupkiisii ee buu kaga soo baxay sagaalkii dhibcood, saddexdii ciyaarood waa badiyey. Hollandna waa la mid, Belgiumna waa la mid, saddexdaasiba full points min sagaal dhibcood bay haystaan. Muxuu ahaa qarankii looga sheekiysanaa inuu koobkan u yahay ka qaadayo ah qaranka Faransiiska oo sanadkii horena koobka adduunka qaaday 3 sano ka hor, isagiina shan dhibcood ayuu meeshii leeyahay. Ingiriiskii oo isagu ciyaarta finalka iyo semi finalka la rajeynayay in Wembley lagu ciyaaraana toddoba dhibcood ayuu keensaday, laba gool oo keliyana gebigiisu waa dhashaday. Oo waxyaaba mucjisaa horta qoorweyntii Yurub Meesha waa joogtaa. Isbaanishkiyo saddex koob haysta, Jarmalkii oo saddex koob haysta, Faransiiska oo laba koob haysta, Talyaaniga wuu joogaa oo koob haysta. Marka qoorweyntii Yurub ugu xoog, naadiyadii ugu xoog waawe, qaramadii ugu xoog waawe meesha waa joogaa.
Qaramadii saadaasha weyn loo hayey ee loo hanka weynaa waxaa ka mid ahaa xulka qaranka Turkiga. Isagii meeshii waa ka baxay oo dee natiijo aan la filayn buu kala baxay weliba.
Waa run.
Maxaa sababay baa lays odhan karaa markaa?
Niyo Turkigii talow ma COVID-19 kii saameeba? Wallahi waa ilaa hadda waa calaamad su'aalka ugu weyn ee la isweydiinayo waxa ku dhacay, waayo aad buu qualificationskii intii Israa'iil ku socday kooxaha ugu cadcad buu ahaa, oo Faransiiska gurigiisa waxa weeyaan waa kaga soo badiyey, waa kula baraajeeyey, Istanbulna waa kaga badiyey waqtigii qualificationka la joogay. Lama filayn inuu stagekan 16ka uu ku haro. Marka insha Allahu tacaala muxuu ahaa wareegii ciyaarihii adka hadda waa kuwan bilaabmaya. Te ciyaaraha adag baynu sugayna inaynu filanana, laakiin misconceptionkii ugu weynaa ee gameku wuxuu ahaa kooxda saddexaad si ay uga soo qayb gelayso, tiina waa anigan sida fiican ugu caddeeyey daawadayaasheena.
Jarmalka iyo Ingiriiska waa ay wada ciyaarayaan. Ka waran bal iyada warbixin kooban hadday aad inaga siiso.
Niyow uta qaramada ugu adag Yurub iyo gaar ahaan adduunkaba ayay horta labadan kooxood ka mid yihiinoo dee Jarmalka waa adigan ka warhaya, dee koobkan Yurubna saddex koob buu haystaa, ka adduunkana afar jeer baabuu haystaa. Waana waa kooxa adag, waa laba qaran oo ficiltan adagna uu aad iyo aad uga dhexeeyo. Waa xasuustaayo sababihii ugu waaweynaa ee kubadda VAR ee muxuu ahaa baashan yar ee assistant referee-ga uu isticmaalay VAR loo sameeyey ayay ka kow tahay ciyaar 2010kii koobka adduunka wareegga 16ka dhacay, goor Lampard laga diiday oo magaranaysa intuu birta ku dhacay lineka dhaafaya oo magaranaysa Jarmalku saa ku badiyey ciyaarta ayaaba dhiil weyne ka taagnaa. Marka waxyaabihii ugu badnaayee loo sameeyey VAR bay ciyaartaasi ka mid ahay. Marka waa runtii waa ciyaar adag, walow favoriteska aan la odhan karayn kooxdaasa hadda badin karaysa, laakiin waa 50-50 chance marka loo eego group stageskii labadoodu waxay kusoo bandhigeen ee ciyaar laga daawaday. Saadaal la odhan karayo kaasaa laga raynaya iyaga iyo Belgium iyo Portugiiskuba oo iyaguna wada ciyaaraya, lama odhan karayo kooxahaasaa badanaya oo cid maanta tuur weyn oo dee soo muujisay intii groupka labada isbuuceen daawo weyn noo jirtaa meesha lama arag.
Yurada sanadkani, Axmed, waxaa loo yaqaanaa Euro 2020. Maxaa loogu bixin waayey Euro 2021?
Oh, good question. Su-aal aad u qiimo badan ayaad weydiisay. Horta sidii hore nagu soo sheegay, competitionkan waxaa la aasaasay 1960kii. Waa koobkii 16aad ee la dhigo. Sida caadada ah sanad afartii sanaba mar baa la dhigaa. Marka markii koowaad 60kii baa la dhigay, kii labaad 64kii baa la dhigay, siduu soo socday ilaa 16kii kii ugu dambeeyey la dhigay. Marka waxay ahayd in la dhigo 2020ka, waxaana loo qorsheeyey 11 magaalo oo kala duwan, 11 magaalo kala duwan in lagu ciyaaro, oo awal de sidii caadada ahayd een u naqaanay ama magaala koobka dhigi jirtay ama laba magaala iskugu tegi jiray.
Martigelin jirtay.
Marka Euro 2020 waxaa loo leeyahay sanadkii hore ay ahayd in June 11keedii la bilaabo oo July markaa koobkii dhamaado. Sababa la xidhiidha markaa pandemicii COVID-19 ayaa koobkii markaa dib loogu dhigo loo qabtay sanadkan. Marka magacii titlekii lagama soo qaadina waa Euro 2020. Waxaa loo odhan waaya Euro 2021, waxaa loo refer garaynayaa yacni magacii koobka lagu bilaabi lahaa ee sanadkii hore ka baaqday. Markaa saasuu ku yimid Euro 2020 in loo yidhahdo Euro 2021 loo odhan.
Marka ma waxay doonayaan iyagu inay haddana 3 sano kadib ay dhigaan, maadaama oo 2020kii sanad hadda aynu ka joogno, afar kale halkii ka hadhi lahayn 2020ka marka la qabto, in imika la qabto 2024ta.
24. Ha, waxay sida u qorshaysan waxa weeyaan inay qabtaan koobka kan xiga 2024ka, oo aanay ka tegin traditionkii afarta sano ahaa. Hadda waxa keenay in waxa weeye 60kaa laga soo bilaabay ilaa 2016kiiba afartii sanaba mar baa la qabanaya, wax carqaladoo dhacay may jirin, laakiin sanadkan waxaa loogu cudur daaray cudurkaa dunida saameeyey COVID-19.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga soo idlaaday falanqayntii gaarka ahayd ee aynu ku eegaynay koobka qaaradda Yurub. Waxaana marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee MMTV Axmed Xasan Carab Akhyaar. Daawaday, adigu yaad u rajaynaysaa inuu qaado koobka qaramada Yurub sanadkani? Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdisalaam Brown. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.